Waxaanan rajaynayaa inaan hormuud u noqdo Puntlandta cusub iyo waayaha cusub ee dalkan ay yeelan doonaan. Waxaa xaqiiq ah shantii sane ee u dambaysay in wax badan ay hallaabeen, inay wax badan ay qabsoomin. Dhinacii dhaqaalaha waad aragtaan magaaladii Boosaaso oo xarun u ahayd, hadday Puntland hooyadii federaalka ahayd, Boosaaso waa hooyadii Puntland. Hooyadii Puntland in lagu caasiyo ma habboonayn. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono wiil aan hooyadii ku caasiyin Ilaahay idankii. Waxaan ka sheekaynayna waa siyaasad. Maxsharkan aan taagannahay carafa ma aha, waa maxshar siyaasadeed. Xaqiiqadaa la isugu sheegayaa. Dadkana waxaa la rabaa in ay xaqiiqada ku noolaadaan. Been ninna kuma noolaan karo, runtaa laysu sheegayaa. Dhaqaalihii waa uu burburay. Amniga eeraboorka in la sugo ma ahayna, waxay ahayd amniga magaalada in la sugo. In maanta la yidhaahdo amnigiibaa xumaaday, wax reer Puntland ay sugaayeen maaha. Magaalada Boosaaso waxa ka dhacayana sax ma aha. Waxaan rabaa amniga in lagama qayb qaato, maamulkan uu hormuud ugu noqdo xilliyada doorashada keliya iyo madaxda doorashada u socota maahane, dadka muwaadiniinta amnigooda in la sugo, in laga shaqeeyo wey. Waxaa markhaantimo doorto ah ciidamadu inay ku shaqaynayaan dadaal fara badan, dhaqaalo xumo, mushaharooyin ayn qaadan, haddana dadkooday u taagan yihiin. Waxaa su'aasha isweydiinta leh, dhaqaalihii soo xaroonaya hadduuna amnigii ku bixin, oo hadduunan dib heshiisiintii ku bixin, oo hadduusan maamulkii ku bixin, xagguu ku baxay? Su'aal la isweydiiyey wey. Waxaan u baahannahay in lays xisaabtamo, marxaladdaana loo gudbo marxalad laysla xisaabtamayo. Waxaa xaqiiqo ah in dakhligii soo xaroonayey oo nasiib darro ah in shirkado gaara jeebkooda ay galeen. Waxaad ka warqabtaan dakhliga magaalada Boosaaso ka soo xarooda, khaasatan dekedda Boosaaso, in niman shirkado ah ay 3% qaataan. Wax saxna maaha. Waxaad og tihiin dhaqaalihii dekedda shirkaddii la wareegaysay ay soo gudbisay oo 20-ka milyan ahayd inaan magaalada Boosaaso waxba ka gelin, eeraboorkana aan xataa jid lagaga siin. Dhaqaalihii meeshuu aaday waa layskala xisaabtamayaa. Dalkan intuu aamusnaan kara waa aamusnaaday. Codka shacabka ayaa rabnaa inuu kor u kaco. Magaalada waa magaaladii Soomaaliya oo dhan soo dhoweysay. Boosaaso waa meesha keliya oo Soomaaliya qaxooti ajnabi aqbashay. Waxaad og tihiin sagaashamaadkii dalkan waxaa ku soo qaxay ma aha Soomaali keliya, waxaa ku soo qaxay gobolka oo dhan, ilaa iyo haddana way joogaan. Magaaladiisaa wax u martigelisay. Dhaqaalaha maanta ka muuqda Puntland xooggiisa ilihiisu halkay ka bilowdeen. Ganacsatada Puntland iyo Soomaaliya o dhan mar bay ahayd isha keliya oo furan. Haddana waad arkaysaan meeshay maraysaan, inay dadkii aanan horey loogu yimid inay ka guurayaan. Aaway dadkii magaaladan hormuudka u ahaa? Aaway ganacsatadii caanka ahayd ee dalkan horumarkiisa ka talin jirtay? Aaway Salaad Guul? Aaway Geedi Aadan? Aaway Calasow? Aaway Hiirad Maxamed Calas? Aaway dadkii magaaladan xurmada ku lahaa? Waxay u baahannahay dadka magaaladan maalin walba kuma jiri karaan inay cataabaan. Waxaa la rabaa xuquuqda ay leeyihiin inay qaataan, hormuudka Soomaaliya ay noqdaan, hormuudka Puntland ay noqdaan. Arrintaas waxa weeye cod dheer baan ku sheegaynaa, cidna kalama gambanayno xaqiiqada jirta. Waxaad ogtihiin dalkan dhaqaalihiisii in la lunsaday, jeebab gaara uu galay. Waxaan ogahay magaalooyin kale ayuu camiray dhaqaalihii halkan dadka laga qaaday, degaano kale oo aan ka baxsan Soomaaliya ayaa lagu maalgeliyey. Saxna ma aha. Waxaan inii ballanqaadayaa dowladnimo hufan. Waxaan inii ballanqaadayaa dowladnimo aanan mugdi ku jirin oo qol hoostiis ku jirin. Waa laga soo baxay casrigii dad yar ay talin jireen. Waxaa la rabaa shacabku codkiisu inuu taliyo. Waxaa la rabaa dowladda shacabka inuu ku shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan shacabka horumarkiisa ka shaqeeyo sidaad horay ugu barateen. Shacabkaan ka shaqaynayaa, danihiinnaan ka shaqaynayaa, tacliintiinna iyo caafimaadkiinna iyo jidadkiinnaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo.